Magaalada Muqdisho, sida aad la socotaanba, weli mashaqada ku salaysan arrimaha sicirka shidaalka oo hawada aaday ayaa halkan ka jira, iyada oo gobolada kaleetee dalka uusan sidaasi ahayn. Saasay tahay, waxaa jirtay dhowr dhalinyaro ah oo ay dowladdu xirtay ka gadaal markii ay cabasho sameeyeen. Waxaa ka mid ah Sacdiye Macalin Cali oo Sacdiye Bajaaj loo yaqaano, oo saacado markii ay xirneyd ka gadaal dib loo soo daayay. Waxa aan kula kulmayaa haatan halkan magaalada Muqdisho si aan bal wax uga weydiiyo dareenkeeda ka gadaal markii lasoo daayay saacadihii ay xirneyd kadib. Sacdii, ugu horreyntii aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmay. Bal waxaad iiga warantaa dareenkaaga. Xor baa tahay hadda, waa lagu soo daayay. Meeqa saacadood ayaa xirneyd?
Waa mahadsantaha walaashay Zahra, waa ku dhowahay. Qiyaastii horta qof xoriyadda haysta iyo qof aan xoriyadda haysan isku mid ma ahan. Aada ugu faraxsanahay inaa xoriyaddeeda dib u helo. Qiyaastii 48 saacadood waa xirnaa.
48 saacadood. Wax dhibaataa miyaa kusoo gaartay intii lagu xiray?
Maya, maya, maya. Markii la xiraayo ilaa maalinta ah xoriyaddeeda dib u helaa, wax dhibaato ama tacadi ah kala kulmay, hadday yihiin booliiska iyo xabsiga, wax dhibaato ah kala kulmay ma jirto.
Bal noo dareen waran sida lagugu soo qabtay, booliiska say kugu soo qabteen, halka aad joogtay.
Anagoo tiim ah oo joogna, tiim bajajle oo rag u badan, aniga bisaa gabar ka ahaa, taagnayn laamiga Taleex ama Trebian, qof walba sida u yaqaano. Warqado joornaal oo rag naga xirnaa ilaa laba qof gaaraysa inaa soo daawacay aa u qeybinay warbaahintii isku wacan, anagoo shucuurteena dadkaasiyta u sheegeen inay xoriyadooda dib u helaan, hadday sharciga u xiran yihiinna, yacni booliiska u xiran yihiinna, sharciga la horkeeno ka codsanaynaa. Waxaa imaatay ku-xigeenkii saldhigga degmada Hodan, wuxuu amray in la damiyo kaamarooyinka. Kadib wuxuu dhahay, "Adigaa kuu baahannahay, horteena gal." Bis waaya, anigana sidii aa ku baxay, raacay, saldhigaa la geeyey, OBda laiga qoray, kadib xabsigiyaaba sidaas ku galay.
Maxaa lagugu eedeeyay marka lagu xiraayo?
Sida la sheegayo kole, inta badan waxaa leeyahay banaanbax aana maalinkaa la xirayo, maalin ka horeysa marka banaanbax magaalada ka dhacay oo lagu cabirayo pressure ka yimaada dhanka bulshada oo sicirka shidaalku aada qaali u noqday. Inkastoo magaalooyinka qaar oo Soomaaliya kamid ee qaali aysan ka noqon, hadda Jubbaland oo kale, Galmudug, Somaliland qaali kamuusan naqan. Marka Xamar oo keliya, Muqdisho qaali ka noqday shidaalka. Marka anagoo taas ka dareen hadleyno ayaa waxaa dhacday maalinkaas inaa yacni shucuurteena iskuga soo baxno. Kadib qaar kamid ee dadkii banaanbixii joogay in la xirxiro. Maalinka ku xigiya marka anigoo sida shidaalkana banaanbax uga sameynayo, isla sidii oo dadkaas xiranna xuquuqdooda u raadinaya, meesha la igaga xiray. Marka waxay leeyihiin banaanbax aan sharciyeysanayn oo aan dowladda raalli ka ahayn ayaad qabateen, sidaas darteed aan igula xiray. Banaanbaxna hadduu dhibaato ka dhalan lahayn, adinkaa mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa.
Meeqo qof ayaad ku mudaharaadaysan markii lagu qabanaya?
Aadaa u badnayn, ilaa iyo 25 rag. Laakiin anaga taa waxaa waaye mudaaharaadkeena wuxuu ahaa mudaaharaad nabdoon, wado ma la xirin, sidii maalintii dhaweyd camal ma ahayn. Meela iskugu tagnay, waxaa shucuurteena sheegayn tviyada qaar annagaa boocanaybo, wadana ma xirin. Marka saas waaye, ilaa 20, 30 rag waa ahayn, anigaa 31 ku ahaa tirada.
Maxaa marka adig keligaa lagu bartilmaameed, siday kula tahay?
Dabcan walaahi kole qofkii hogaaminaya oo dadkaas isku keenay qeybina aniga ahaa, marka taas waa isleeyahay.
Waa tahay. Sideed u aragtay marka dareen ahaan in lagu qabtay oo lagu xiray? Sidey kugu dhibtay ama aada u dareentay arrintaas?
Walaahi marka hore waxaa waaye waxaa isdhahay kolley xabsiga sawir aan caadi ahayn ka haystay, inkastoo markii dambe isku yani nafsad ahaan isku dejiyo, aa dhahay haddii aad dembi gashay oo dowladdaa dembi ku gashay, waxaa waaye wixii markaas u degsanaa lagugu qaadano, haddaadan gelinna xorriyaddaa dib ayaad u heli doontaa. Marka walwal waa jir, laakiin mid saas u badan muusan ahayn, liano inaanan dembi galina aaminsana aniga.
Sida lagugu eedeeyey ama qaar ka mid a xubnaha laga maqlayay dowladda dhexdeeda ah, dadka qaarkood oon arka aniga dhowrka cishoon jooga xataa oo maalmahaad xirneed aan kusoo beegmay, waxaa la leeyahay Sacdiyo siyaasadday qayb ka noqota mucaaradka, shidaal ku shubaaya, dhaqaaley qaadatay, mucaaradkay la shirtay, meelo shirarkooda ka qayb gashay, taas ayaa keenaysa marka inay cod dheer ku hadasho oo buunbuunin ah wixii wax ka duwan ah. Maxaad uga jawaabaysa?
Waa beenina horta arinta ah Sacdiyo mucaaradka ayaa Fangareeyo, lacag siiya mucaaradka. Mucaarada hadda soo bilaabma ahayn. Madaxda dalka hadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kamid yahay mucaarad oo soo ahay, asigoo madaxweynihii ka horeeyay, yacni mudaxileedkiisa intuusan dhammaanin ka hor. Marka mucaaradka wax hadeertaan soo aas-aasmay ama wax ugub eh ma ahan, horey usoo jirta. Haddii ay dhacdana in la adeegsanayo bajaajleyda, markaasaa la adeegsan lahaa. Marka waxaa is leeyahay qof baahan oo bajaaj wado, bajaajkiis ku xamaalana, hadhow ma ku qancin kartid mucaarad. Qofkan qof bini aadan waa fikira. Teeda kale, in mucaaradka shirarkeeda ay ka qayb gashay, horta Jaziira waxaa isleeyahay waa madaxtooyada labaad ee dalka, Hotel Jaziira. Shirkaasan inaa ka qayb Mucaarad iyo muxaafad labadaba, xitaa haddii ay dowladda shirar ay qabsanayso waa tagtaa.
Macnaha mucaaradka u badan.
Also aan markaa ani aa tagayay saacado ka hor, dowladda yaa ka baxay, mucaaradkii yaa soo fariis. Marka waxaa is dhihi karaa madaxtooyada labaad ee dalka waaye. Shirkaas inaa ka qayb galana waxaa dadyo kala duwanaa lagu casuumayay. Aniga waxaa aragtiyaa leeyahay, dadka xoogaa inay igu xagaldaaciyaan dhanka iyo siyaasadda. Aragtiyaa leeyahay, aragtideeda kaga aadan xaaladda dalka uu ku jiro ayaan ka hadlaa, iyo barnaamijyo kale oo dastuurka in yani waxyaabahaasa ka hadlaa, anigoo shucuurteeda dadka kalena waa ka yani aa kaga simana. Wax ani ii gaaraya ma ahan. Bis waxaa isleeyahay qaab hadalka aan u hadlaya kaga duway dadka kale. Inta badan dadka waxay leeyihin, qof siyaasad soo bar maa tahay oo soo barata maa tahay, saa u falanqeynaysa maxay tahay? Marka dadyo kala simanahay. Meeshaas in laga tagana waxaa meel laga soo barmooso siyaasiyiin badan kasoo baxa waa Hotel Jazeera inaa kaga qayb gala shirarkaas ay qabsanayeen.
Dhalinyarada ku biireyso ama kamid ah xubnaha siyaasiyiinta ah xisbiyada ay leeyihiin ma ku jirtaa? Waayo waxaa igu maqaalaa xataa in gurigiina ay booqdeen dad ka socday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, dhaqaale familkaaga loo geeyey oo macnaha qoyskaaga ay dhaqaale heleen. Marka adigu ma jirtaa inaad xisbi siyaasadeed aad ka tirsan tahay?
Waa mahadsantaha walaashay macaan. Horta in la booqdo gurigeena, guri oo wuxuu ahaa mid ani igu aabe eh, walaalka eh, gurigiisaa la aaday. Mediaha ku wada jirnaa, laakiin guri oo hooyada iyo walaalahay ku noolyihiin in la baxay lama aadin. Bis same waa mid walaalkayba hadduu qaatay dhaqaalaha iyo faamilkiisa, waxa iska normal. Marka waxaa isleeyahay isxilqaan ee ayaga ay ugu talagaleen, keligeena ma ahayn, waa laga wada sinaayay. Saddex ragoo ila xirnaay, laba ragoo ila xirnaay, mid kamid a qoysaskooda waa la aaday oo saasoo kale waa loo geeyey, way tageen. Marka waxaa isleeyahay raggaasaa qayb ka ahay oo waa kala simanahay in reerka la booqdo, eedadee la booqdo, loo geeyo
Hadda bajaajti ma kusoo noqoto, ma wadaa, mase dib baad u yara dhigto, waad hakis?
May, waa wadaa, shaqadeyda waaye. Waxaa la yidhahdaa bajaajka aan ijaara ku wadaa, bajaajaan leeyahay ma ahan. Waxyaabaha aan pressureka qeyba ka ahay bulshada, $15 bajaajka ku wada ijaar. Qofkiisa ha shaqeyn ama shaqee, marba haddaad furaha kasoo qaado $15 kaa baahan yahay. Taas mid lamid a $18 ku shubeysaa shidaal. Marka maantoo dhan haddaad socoto intaas ka badan ma shaqeyn kartid, awooddaada maba gaarsiisano. Magaaladii jam waaye, xilli barakeysanaa lagu jiraa, Ramadaan, waxaa keen shidaalkina qaali waa. Marka shidaalka iyo ninkii wixiisa le u shaqeeya naqatay oo wix adi yani isticmaal lahayd ma kasoo saari kartid. Marka taasaa keenayso anigana ilaa hadeertaan waa wadaa mootada bajaajka, inkastoo maanta aan nasanahay, laakiin beri wixii ka dambeeya shaqeyn doona insha Allah.
Wax ma barata? Dhalinyarada Muqdisho wax barata ma ku jirtaa?
Dabcan haa, double bachelor degree ahay. Bachelorkeyga waa nursing, bachelorkeyga kalena public administration waaye.
Isbitaalada iyo meelaha kaleeto oo maaragtay looga baahan yahay shaqooyinkaasi maxaad u tagi weysa, u raadin weyday?
Wallaahi sida la wada ogyahay, marka magaalada Muqdisho la joogo waxaa jiro awood qaybsi lagu wada qaybsado shaqooyinka qaar, inkastoo shaqooyinka qaarna xitaa volunteer kusoo shaqeeyaan. Isbitaalada qaar waxaa arkaysaa adigoo qofkan kasoo horeeyay in isbitaalka lagu keeno, lagu dhaho training, beri qofkaas adigoo joog la shaqaaleysiinayo. Marka Soomaalina waxay tiraa qof joogaaga ujeed jiifkaaga ma arko. Waa raadiyey, weliba dhowr maraa meediyaha kasoo muuqday oo warbixino aa dhiibo anigoo yani u baahnahay in shaqo abuur la ii sameeya ama qof waliba oo awood leh inuu shaqaaleysiina shaqaaleysiin. Taas bedelkeed fursad umaanan helin, laakiin shaqooyin kale oo qaar oo sida online TikTok inaa sameeyo, foodkaas aagadi jiro, cuntooyinka unique ah like bariiska sabeedka oo kale, kala muddada caloosha, waxyaabahaasa online TikTok inaa soo fariistaa ku iibin jiray. Hadda xirfadda iisoo labayso waa bajaaj.
Marka dad badan waxaa laga yaabaa in ay markay ku arkaan dhahaan waa gabar yar, inay iska guursatay ay ahayd, inay ma Aragtay nin dhaqdo iyo reer ay yeelatay ahayd, maaragtay, inay dadka dhex orada ama intaasoo raga ay ka dhex mudaaharaada maysan ahayn, qayladeeda iyo codkeedan la maqlo. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Horta guurka sidiisa banaanba qofku inuu u manage garaysan yaho, xili hebelaa rabaa inaa guursado, qorshe uu ku guursado, maa iska guursado. Hadaa loo guursado, waxaa waaye hadhow adigiyo waxba reerkii aanan ka bedelin dibaa uga soo laabanaysaa. Marka gabadha waxbaratay iyo gabadha aan waxbaran, waxaa guurka ku degdego gabadha aan waxbaran. Gabadha kale aada u fikiraysaa beri haddaa guurso qof kuu qalmo horta oo maanta yani wixii aa u baahan tahay keliya. Guurka waxay dhahaan Soomaalida inta badan gabadha inay gurigeeda fadhido, reerkeeda dhaqato, laakiin wuu ka baaxad weyn yahay in ilmahaaga for future time xitaa u dhisi kartid ayaa loo baahan yahay. Marka inta badan ragga falcelinta iiga timaado waxaa kow ka eba maa guursatid, anigoo waxba haysan oo qof aniga yani wax itari karin aan guursado, hadhow ilmi xitaa mas-uuliyada ka imaa, ilmahaagoo baahan dee waxaadan waxaa siisa aadan haynin, waa problem kale. Marka Soomaalida waxaa waaya guurka waxay u arkaan xal, laakiin taa bedelkeeda marka loo fiiriyo xal ma ahana aaminsana. Ilaa dhowr gabdha aragnay guursaday, ku degdegay, ilmihii lagu dayacay, ninkii ay kala tageen, reerka dib ay ugu soo laabatay, minus ma ahane plus aysan sameyn.
Gabdhaha adigoo kaleeta ah ee waxbarta ee Muqdisho jooga, fursadaha shaqooyinka siday ku heli karaan, mise way adag tahay?
Waa adag tahay ilaa awood qaybsiga hadeertan aa kuu sheega ama qaraabo ama in adeer ama saaxiibo ee sameeyaan ma ahne. Inta badan ani hadeertaan gabdhaha qaar waxaa u maleynaa faana igama ahan, laakiin role model u noqday. Inta badan way kusoo wacayaan, gabar waxaa tahay ani 3 sano, 4 sana jaamacad dhamay, gurigaa fadhiya, isku day xitaa weli maana sameynay kuleeyihiin. Marka meelaha qaarna waxyaaba qaar ay kala kulmaan jiro. Shaqo ma rabtaa? Haa, bis waa isfahmayna oo kale, waa Afgaraha waa checkpointiyada ama isbaarada loo dhigtay gabdhaha waxbartay.
Afgaraha.
Gabdhaha qaar inay ogolaan, gabdhaha qaar inay yani wax la naqdo la yaab ee la noqoto, xitaa qof ay u sheegtay ee weyso, ee fariisato, ee shaqo dambe aysan raadin sidaadoo kale, yani sida hadda aad sheegayso kale inay dhahdo guura ku fikiraa. Marka ani markaa dhaho waxaasaa kala kulmay shaqada intaa, markaas le adiga waa dhiirantaa, maxaa u sheegaysaa? Waa sheegaa liano beriyaha gabar aanan ku dhiirinayn inay shaqo raadiso iyadoo iskeed ah, laakiin qof ku garbiya hadday hesho ee shaqadeeda heli karto.
Ma kugu dhacday weli intaa shaqo doonatay, qof mas-uula intaa u tagtay, in lagu yiri shaqada saad u heshid bal marka hore taani adiga aan isfahno?
Of course, ha, keligay maa, gabdho badanaaba ku nahayba weliba. Dabcan way jirtaa, anagoo imtixaankii oralka galnay, writingka galnay oo 100% aa hubnay inaan kusoo baxnay, finally waxaana la dhahay haye, diyaar ma tihiin. Ani marka waxaa umaleynaye nabadoonka keen ama qof mas-uul ee kaa keen, waxyaabo ka duwan waxay ayaga ay sheegayeen ku fikiraa, laakiin at that timekaas aa arkay gabdhihii oo waxaa dhaha aa kamid ahaa, khalaas, ani ma u baahnay shaqo, anigoo skill-o kala duwan aa kaga shaqaysan karo. Mar welibana waa sheegaa, mar weliba wareysiyo gaar aa bixiyana way jirta aan ku dhaho gabdhaha checkpointi ama isbaar aan caadi ahayna u yaalo shaqooyinka hadday doonanayo. Waxaana la arkay gabdho badan oo laamiga inay soo istaagaan, dhaha annaga shaqa doonaan nahay, qaarkood ooyna intaasoo xitaa shaqada ugu yar magaalada Muqdisho laga shaqeeyo, tusaale haddaa kasoo qaato, waa nadaafad. Way adag tahay inaa heshid. Kombaniye ka shaqeeyaa jiro magaalada Muqdisho nadaafadda, waxay kugu xirayaan nabadoonkaaga inaa keentid. Nabadoonkiina shaqo nadaafadeed kaala damiin iga noqo, xogaa caqabad meesha taagan waa. Marka shaqooyinka ugu shaqeeyo gabari ay ku hamin karto nadaafadaas waa nadaafadana. Waxaa hadday ku xiran tahay nabadoon, waa dareemi kartaa shaqooyinka ayada ka sareeya maxay naqon kartaa. Waa kaa mar weliba waa sheegaa.
Marka ma ka hadasheen caqabadaha jiro ama tacadiyada gabdhaha ay kala kulmi karaan xafiisyada markay shaqooyinka u doontaan?
Dhowr mar ani waa kala hadla, barnaamijyo gaar ah bixiyaa jiro, weliba si public aan ku sheego, aan dhahayo gabdhaha checkpointiyaa jiro, isbaaraa jirto, tacadiya saas looga kulmaa, baahideeda looga faa'iideystaa, kala bedelashaa la sameeyaa shaqada. Ayadana waxaa laga yaabaa gabadha duruuf inay hayso, duruuftaasaysan xamili karin. Tusaale gurigii oo 2 maalin, 3 maalin dab laga shidin arkay, waxay leedahay adaa joogto, marka hal mar kaarka marso. Xitaa dadka qaarkood aan ka filanayn marka aragtid ku dhali karaa, waxaa ku leeyahay one day is nothing, kaarka aa xoqdo. Si cadaa u sheegay. Dadka qaarkood waxay dhahaa ma ka xishoonaysid miya inaad sheegtid, see u leedahay waa lay damaacay? Dee wada sax hadaa laygu damaacay inaad sheeg, maxaa diidaya? Oo weliba aa kaga diid gabdhaha Soomaaliyeed, liana wadadaas waa la wada maraa, shaqada waa loo wada baahan yahay, shaqo meesha ka banaan oo loo baahan yahay waay. Marka haddii aa dhaho meeshaas caqabadaasaa ka jirto, dee wax laga xishooda ma ahan xaqa waa kaa.
Marka caqabado waxaad sheegtay inay dhinaca shaqadoonka iyo Digriyadii aad qaadato lababa hadda asaad ii sheegta aad wax ku weyday, dhinacna hadda caqabad kaleetaa timido, waa taasaa lagu xiraayo, shidaalka uu qaali noqday, nolosha ay adag tahay, daruufta qoys aad adigu u adeegaysidood maaragtay hormuud u tahayna aad kasoo jeedidooda wax u raadinaysa. Muxuu yahay marka wadada kuu furan oo kaleod hadda aad qaadanaysa?
Wallaahi horta shaqadeeda inaa kusii adeego, dhabar adeego ilaa xad intaa shaqaysan karo ee tabari i dhigi doonto, horta inaa shaqaysto. Xaragna waxaa waaye sharciga ku imaadaa, qofka xoriyadiisa inuu helna sharciga ku helaa. Marka xaragga wax oo laga baqo ama laisku hanjabo ma naqan karabo, ama qofka hadafkiisa ama hamiyada uu leeyahay inuu gaaro wax ka hor istaagi karo ma ahan aa aaminsanahay. Waana sii shaqeyn doonaa bajaajteeda sidaa ugu shaqeynaa biidni Illaahi alkariim, insha Allah.
Maxaad higsanaysaa mustaqbalka?
Waxyaabo badan aan rajeynayo ee qeyb ka tahay inaa kamid noqdo dadka wadankani ugu sarreeya, inaa qeyb ka noqda insha Allah, Ilaahay hadduu yiraahdo.
Ilaa iyo haatan yaa kula soo xiriiray? Xildhibaano, wasiiro, xubno siyaasiyiin, dowladda xataa? Maxay yihiin waxyaabaha ay dowladda ku leedahay haddaan ku hormaro?
Walaahi dowladda waxaa weyba igu kacsan tahaba. Waxay igu kacsan tahay mucaaradka arkay dastuurkiyaa ka hadlay, dowladnimada qaabkay u socotay inaanan ka helin ee tahay wada aanan lagu qanacsanaan karin ka hadlay. Marka dowlad si bay igu kacsan tahay, laakiin qaar kamid oo xubno kamid oo dowladda waa ila soo xiriireen, ayagoo ii sheegaan inay xiritaankiina aada ugu xun yahay, aan halgankana meesha aan kasii wado san waxaan yaroo caqabadaha eh waxaa waa imtixaan yaroo aad ka barmoosaysa waa igu dhaheen.
Wax shuruuda ma lagugu xiray markii lagu soo daynayo?
May, maxkamada.
Damiin xataa?
May, maxkamada kusoo bixi, laakiin way jiraan dad reerkeyga ay imaaday ay igu dhaheen waa ku damiinanayna, anaga ay dhikaarkeena saareen meeshaas, laakiin ma hadli kartid, noo ballanqaad, bajaajkaaga wada shaqeyso, laakiin ma hadli kartid. Markaasaa dhahay intay naf igu jirto inaa hadlaa iga go'an, haddii isku xirantahan inaa idamiinataan iyo in aad yacni aanan hadlayna waa bixi kartaa. Nabadoonaha ku jireen, ugaasaa ku jireen, qaar kamid oo xitaa qofka baarlamaanka igu matalay aaqadka taleefonka inuu igala hadlo arrintaas igu dhahay waa ku sii deynaynaa, waa ku damiinanaynaa, ee waxaad samaysa hadlin. Waa hadlaadhe. Markaas wuxuu dhaha laamiyada inaa istaagto aadashid ma yani kugu damiinan karna annaga, waa inaa ka aamusaa, siyaasad waxba kaama gelin. Aniga dastuurka ay siiyaa inaan hadlo, qof oo shaqsi ee maba ii diidi karo. Marka waa iska diiday ayagoo igu yani pressure gareynaya. Markaas waxaa dhahay xabsigayga inaan ku jiraa ku qanacsana intaa aamusi lahaa, xilliga kasoo bixi doona inaanu ku nagaanayn waa ogyahay, laakiin waqtigeedaa sugaya.
Maxaad u rabtaa inaad hadashid mar haddii shidaalka xataa laga yaabo inuu isbedeli karo, nolosha caadi kusoo noqon karto? Macnaha dowladda maxaad rabtaa waxyaabaha ka qaldan inaad u sheegto adiga, maadaamaad siyaasi ahayn saad ii sheegtay?
Walaashay, waa mahadsan tahay. Horta hadalka waxaa keenaya markaas wacyiga taagan. Hadda ayaan waxyaabaha aadka oo hadalhaynta u dhaliya waxaa waaya dastuurka inaa dhahay Madaxweyne Xasan Sheekhow, sharciga marka dastuurka lagu tuurinayo 4 sano ahayd, maanta inaad dhahdo one year extension ku darsanaad wax la aqbali kara ma ahan. Madaxweynihii kaa hore adigaa u diiday. Marka annaga ka shacbi ahaan raali makanayn, mana ku qanacsani waxyaabahaasoo kale inaa ka hadlo. Marka wacyiga maalinta markaas xilligaas taagan waa in laga hadlo. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin siyaasi ama maba hadli kartid oo shaqo ma ku lihid. Tusaale hadda shidaalka labada maalin annaga aa banaanbax aa sameynay, qiimihii aa ka banaanbixin hoos oo yani u dhacay. Maanta qiimihii aa leysoo daayay, qiimihii shalay markaa banaanbax ayuu taagan yahay. Marka wax laga sii aamusnaan karo ama in laga hadlo u baahan waaye. Wixii dadka qaarna haddaysan ku dhiiri karin inaa aysan hadli karin ama adi codkaaga meel dheer uu gaaraya, waxa kuu diidaya maba jira aaminsana inaa hadli kartid.
Qoyskaaga, aabaha ama hooyada ama walaalaha, dadka ehelka adiga kugu dhow, sidee u arkaan arrintaada?
Wallaahi horta ani aabahay wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Hooyadayaa nool. Qofka waxaa waaye in uu ase hami iyo rajo iyo inuu shaqeysto ama inuu hadlo. Ani waxaa aaminsanaaba afkan Ilaahay wuxuu u sameeyey in lagu hadlo. Marka cid no one bini aadan aamusiin karta inaysan jirnaa aaminsana. Hooyana waxaa waaye hadiiba yani ii aragto in qof hadli kara inay tahay, wax caqabad ah familiga ama walaalaha ama aa kala kulma maba jiraa. Weligeena waxaa from daabuura kasoo bilaabo inaa hadlo, dhiirinaado ilaa hadeertaan. Marka wax problem oo familiga aa kala kulma hadeertaan ama caqabad eh ma jirto gaar oo laygu dhahay aamus waxaan gabaraha ka tahay ma jirto.
Aad baan kaaga mahad celinaya inaad Somali Coverage TV u warantay, Sacdiyo.
Adigaa mudan, Zahra.
Taasi waxay ahayd Sacdiyo Macalin Cali oo iyadu ah gabar dhalinyaro ah, bajaajta dhalinyarada wadana ka mid ah. Waxa ay ka mid tahay gabdhaha, hadeebay jiraan gabdho wada bajaajta aada farakutiriska u ah gobolkan Banaadir, sida weynna codka ugu noqotay dhalinyaradaasi bajaajta wata markii ganacsato ay iskood u qaaliyeeyeen keliya shidaalka magaalada Muqdisho oo maraya haatan meel sare, sababo la xiriira sida ay ku doodayaan ganacsataduna dagaalka ka soconaya dalka Iiraan, inkastoo gobolada dalka qaarkood la sheegayo in shidaalkaasi uusan sare uga kicin. Sacdiyo markii ay gashay qaybo kamida siyaasadda inay ka hadasho ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay xirtay, waxaana saacado kadib ay dib u heshay xorriyadeeda. Halkan ayayna igu warantay. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafnay, nabadgelyo.